Kalamaanay, geela mawdkii iga laayayoon maqasha ii reebin, nirgihiina moorada ku dilay way muquuniyeye. Xoolahan masaariif dad nool uga masuugaayey, ha ku laayo midig iyo dugaag ha uma kawsado e. Marastiyo kuwii maali jiray meel xun buu dhigaye. Wadaadkan ma'muumka u noqdee mawlacana haystay, macnihiiyo tafsiirkuu qaldaye malaggu waa kay.
Bislow, hata koranin waliba dheega jiray hundurmeedii ora walyaable haytey huufey tookoytey hanshoo inshentey hadagooloko taftey kiin hiro hakaboo kajeeye warshee mahayne.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: abaadirow soo uruuri caashaqa ooha ooha.
War Kalamaanay, waa iga dhex gasheena, waxaan sii dhihi rabay: raggu magaca waa iskala eg yahay oo magtaw siman, waxse midabka loo kala beddelay amase muuqaalka mabda'ooda kala leexsan iyo hays mucaarado eh. Mid haddii la yahay baan ifkan muran ka joogeene, intii aan siyaasado milgaxan daba mushaaxaynay, asaageen cirkuu mihindiso meerahuu tegaye, milgayaasha Soomaaliya ee haysmagoogine.
War Bislow, horaa loo yidhi maan rag waa mudacyaafkood.
Jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.
Kalamaane, waxaa la yidhi mararka qaar waxaad aaminaysaa in dad ay ka hor taagan yihiin horumarka, laakiin waxaa laga yaabaa in horumarkuba kaa hor taagan yahay afkaaga oo dheer. Nuxurka ayaa ah in qof weliba aadan uga sheekayn horumarkaaga iyo higsiga aad leedahay.
War Kalamaanay, war ma haysaane, Soomaaliya iyo Itoobiya heshiisaa dhex maray. Xiisaddii muddada sannadkaa taagneedna waa la soo afjaray.
Haye, ma Itoobiya ka laabatay isafgaradkii?
War ma annagaa jilacnay mase waa naloo jabay?
War xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya hal sana keliya ma taagnayna, dhowr kunoo sana taagnayd.
Ciidanku Itoobiya oo Soomaaliya dhexroogan kuhuleeloolka darayhe.
Now waa caanahayagii mee.
War Kalamaanay, wax laydinma sheegi karee warkan ha iga dhex gelinine. Wadahadalkii ka socday Turkiga ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey, uuna garwadeenka ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaa laga soo saaray natiijo iyo heshiis rasmi ah. Waxaana labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku heshiiyeen inay wada ilaaliyaan madax bannaanida labada waddan, lagana soo gudbo waxyaabihii horay u jiray. Hadda wixii ka dambeeyana iskaashi dowladnimo ku dhisan la samaysto, lana ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Erdogaanna wuxuu Soomaaliya ka codsaday inay Itoobiya siiso marinbadeed.
Hayee, marinbadeed waa gardhee, marindhuleedkina see la yeelaa?
Waar wallaweyne, hadday Itoobiya bad siinaysaan, annaga maxaa nooga hor taagnaydin?
War warqadda heshiiska waxaa kaloo ku qoran Soomaaliya inay qirtay dadaalka nabad ilaalineed iyo nafhurnimada Itoobiya ciidankeedu ka geysteen Soomaaliya.
Now waar ciidamadoodu maan idinka tegayn?
War walaayagarsanaayo madoogubudu doonana dadka reer Bakool hata kor wali bareena ciidamada Itoobiya kaalan muglewanijaysidenga ereng meelo kaan waliba lahay seebasaaska ero kortan warya seesaaska ertan seesaaska ero kortan lahay.
War madayow, bilaashaad u qoslaysaa. Itoobiya taaka dhulkeenna ka mid ah inay ku soo xadgudubto ma oggolin. Ilaa heshiiskii baadilkaayoo Somaliland la gashayna ka noqoto, raalligelinna ay ka bixisana, wax aan ishor fadhiisanayna ama aan wada hadlaynahay ma jirto.
War Kalamaani, waxba ma fahamtiine. Waxaa la yidhi heshiiskii Turkiga ka dhacay dowladda Soomaaliya guul weyn bay ku gaartay, waxayna Itoobiya ku soo riday waddadii ay marka hore ka leexatay ee ahayd inay sharci wax ku raadiso oo ay dowladnimada Soomaaliya iyadoo qirsan oo ilaalinaysa ay codsato hadday u baahan tahay marinbadeed iyo in dekad la siiyo intaba. Waxaana la yidhi dowladda Soomaaliya guusha ay gaartay kadib, bilaha soo socda waxaa guddi loo saari doonaa in labada dowladeed Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka fadhiistaan sidii dekad heshiis ganacsi ah Itoobiya loo siin lahaa, oo aanan ahayn heshiis lahaansho iyo mid kira intaba, balse ganacsi iyo wax wadaqabsi ah.
Wararta Kalamaane, waxaan idin weydiiyey, intaan Itoobiya dagaalsanayn dowlado badan oo aysan Itoobiya isqaadan karin baa xiriir fiican la yeelanay. Hadda see laga yeelahayaa?
Aryaadhaha, dowladda Masar iyo qorigii ahaay xakiim xayaatu Soomaal mawtu xabash ma baarkinaa la gelihaa?
War uniiba meeloshileedian deganayne wariiriimanjayna duugihan meelba meeloo shabsiyo hayna.
Oo hadda iskaashigii saddex geesoodka ka kacmiya.
War horaa waxaa u jira iskaashi saddex geesood oo u dhexeeyey Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritariya. Midka hadda u dhexeeyey Soomaaliya, Eritariya iyo Masarna haddii la doono waa la afarayn karaa.
Waar wallaweynay, dhan iskugu beedha. Waxaad doonaysaan iyo waxaad diidantihiinna ha la ogaado.
War waxaa la yidhi heshiiska hadda dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya danta ugu weyn waxaa ku qaba Turkiga. Labada dowladooduna rabaa mid kasta inuu danihiisa ka qabsado, inuu isku hayana waa rabaa. Madaxweyne Erdogan kaar diblomaasiyadeed ku helay.
War horta Kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, heshiiskan baarlamaanka Soomaaliya ma la horgey doonaa?
Aryaadhaha Kalamaanay, Samigay Cabdullana mugay mahaas maraysa wuxuu yidhi: ow madheela maase waa dhabti dhawaaqyaadiis dhinac mara, madheela maase waa dhabti dhawaaqyaadiis dhinac mara.
Waar.
Arwallaweyna idinkaa tareen sheegi jiraye, annaga maanta dayax gacmeedkayagu waa dhaqaaqay. Madaxweyne Muuse Bixi xilkii wuxuu ku wareejiyey madaxweyne Cirro. Xil wareejintii jamhuuriyaddana si nabad oo wanaagsan bay u dhacday. Markaa idinkuna qabya qoraalkiinna aadyar iskula meeraysta.
War madaxweynihii hore Muuse Bixi maanta markuu xilka wareejinayay waxa uu yidhi: kornaylkii waxaan daraabi jiray oo madaxa adkaa xilkii waa ka degey, waxaana yimid, ayuu yidhi, madaxweyne diblomaasi oo dabacsan.
War madaxweyne Muuse Bixi wuxuu yidhi heshiiskii aanu gallay Itoobiya waa bartiisi, waxbana iskama beddelin. Waxyaalaha meelaha laga sheegsheegayana waxba nagama khuseeyaan. Markaa waxaan idin odhan lahaa, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Warwaqlow, madaxweyne Cirro markii xilka lagu wareejiyey hadlayna wuxuu yidhi: arrimaha gobolka si dhow baan ula socon doonnaa, maslaxadda ummaddeenna iyo nabaddana waa ka shaqayn doonnaa, arrinta gobolka Soolna si diblomaasiyeysan baan u geli doonaa.
War kalamaan anuu Soomaalida waxaa kala yaabay, keligeed baa caalam guurahaya ah oo kolba dhinac u raran. Meel doorashaa ka socota iyo xil wareejin, meel doorashaa laysku haystaa oo muran ka taagan yahay, meel waa laysku dagaalaya oo dhiiggaa daadanahaya, meel heshiisyo caalamiya lagu kala saxiixanahaya, meel la qawaariish iyo xaqudirirkaa isku hor fadhiya. Hadda Soomaalida sidaas u kala mashquulsanna tiradeeda waa 15 milyan baa la leeyahay.
Warkaaga darana Carayso, waxaa la leeyahay Soomaalida sidaasuhu waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku dan iyo deegaan, waa xidid iyo xigaal, waa sokeeye iyo saaxiib, mana kala maarmaan.
War Bislow, waa runtaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu haddii ay mid tahay cidima maagteene, waxaa loogu meermeerayaa kala maqnaantaase. Allahayow mar kale uun midee kalama maarmaane.
War gorgoro, waxaa kalood ka tagtay malyan jeer haddii lala hadliyo marar kaloo dhowra, weli meeshii kama soo dhowaan loo malay jiray.
Wali kala leeray safarkii maskiin eh mudusha ino la boobu.
War kalamaanay war ma haysiine, magaaladii Raaskambooni waxaa dib ula wareegay ciidamadii Jubbaland. Waxaana la yidhi dagaalkii shalay dhacay askaraa ku dhimatay kuna dhaawacanto labada dhinac ah. Dowladda federaalka war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamadii militariga ahaa ee Raaskambooni joogay amar lagu siiyey si aan dhiig Soomaaliyeed u daadan inay dib u gurtaan oo ay magaalada ka baxaan. Jubbalandna waxay sheegtay inay Raaskambooni awood ku qabsatay.
Warwar ma haysaana, golaha wasiirradu waxay sheegeen.
Waar weli Cira wasiirradii ma magacaabina, maxay sheegaan?
Warwaqlow, meel bay kaaga dhegtay, xukuumadda Soomaaliyan ka hadlayaahe. Golaha wasiirradu waxay sheegeen in guddi la saari doono baaritaan ku sameeya wada shaqaynta iyo xidhiirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo khawaarijta, maadaamuu awal ka tirsanaa jiray haddana laga shakiyey.
Hayaay, war taasi intaannu garanayna way dhaaftay.
War waaqlo, walaayad goradaasba wal yar ee meelun adagoo noolaa irkili kiindire.
War golaha wasiirrada warkooda lama socotaana, waxay magacaabeen.
War muwasiir cusub oo gaashaandhigaa la magacaabay.
Buda wariya Cabdigaadir Madnuurahnu inta jayti.
Ayee beriga ma taliyayaal cusubay magacaabeen.
War ma arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya ergey cusub loo magacaabo?
Warma madaxweyne cusub ay u magacaabeen Jubbaland?
War kalamaanay, warka waad la waalateen, ha iga dhex gelinine. Golaha wasiirradu maanta waxay magacaabeen agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayay xildhibaan Mustaf Dhuxulow u magacaabeen golaha wasiirradu maanta.
War hadda khamiis kasta ma dad baa xil suga?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi muggay khamiistu soo dhow tahay, qaarna wadnahay farta ku haayaan, qaarna dhegahay kor u taagaan.
War Cabdullow, markaa dugsi qur-aanka dhiga jiray waxaan maqli jiray khamiis khayr soo dhow.
Aryaadhaha, khamiis khayr soo dhowdaasaan qaadahayaahe, fantashiruu fil arli.